Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id aanu kaga cabanayno kagana soo horjeedno maanta oo taariikhdu tahay 5 bisha 11aad 2016-ka. Shirkaas oo aan ugu talagalnay doorasho ka dhacaysa Puntland, gaar ahaan Garoowe, taas oo doorasho runtii ka cadaalad daran aanan weligeen taariikhda aysan soo marin, doorasho aad iyo aad musuq maasuq u ah, cadaalad darro ah, nabadoonnadii iyo cuqaashii iyo been dhan oo maaragtay kursigeedii iyo mansabkeedii siyaasadeed leh lagu dulminayo, oo nabadoonno iyo cuqaal iyo beeshii beel aan ahayn kursigeedii loo dhacayo, oo maantay doorashadeeda ee hadda ka socota Puntland. Ayaa waxaanu caddaynaynaa doorashadaasi inaanan beesha Maxaad Barre haddaanu nahay inaanu taageersaneen, aanu qaadacnay, dacwada iyadana ee ilaa iyo heer federaal iyo ilaa iyo heer maxkamadeed ay socon doonto.
Kursiga ilaa Carto Maxamed iyo Maxaad Barre la kala yidhaahaa. Laba kursi baanu lahayn federaalka ku lahayn. Labadii midna Galmudug wuxuu yaallaa meesha la yidhaahda Galmudug, mid kii kalena ayagii baa qaatay oo waxaa u xukumay Puntland buu yaallaa. Waxaana u xukumay nin yidhi isim baan ahay, anaguna aana dooran, iyaguna ayan dooran, 135-kana isku magacaabay, cadaalad daruuna xukumay. Kursigaas waa nala ka dhacay, saddex masalana nala kaga dhacay. Waa mid isimkaasi waa dhacay oo wuxuu ku dhacay Sheekh Bashiir la yidhaahdo, wuxuu u dhacay adeerkii. Ta labaad, guddida doorashada Puntland baa naga dhacday xaqiiqda marka la sheego, waayo waanu hor dhignay, hortoodaana ku dacwoonay kursigaas in Maxamed iyo Maxaad Barre kale leeyahay. Isagan u kala fadhinayna baan uga warranay, waa naloo joojin waayey. Xataa in naloo joojiya daayo nalama ikraamin, toos baa naloo ka qaaday kursigaa.
Garowe saaka waxaa ka bilowday doorashooyinkii federaalka ee aqalka hoose. Sida uu sheegay baa anagu dadka maaragtay aada uga cabanayaanu ahayn arrintaas. Waxaa halkaas lagu hayo xaaraanta oo baadilnimada ku socda. Waxaanu damcnay inaanu maaragtay mudaharaad samayno, inaan shucuurtayada muujino in meeshaas wax baadilnimaa ku jiraan. Hadda waa ujeedaa shaatigayga waa bilaa guluusyo weeye. Barxaddii markaanu nimi oo aanu rabno inaanu dee halkaa ka hadallo, askar baa noo timi, waana la laayay. Nin odayoo maxay ta nala joogay, Maxamed Xaaji Aadan la yidhaahdo, si fiican baa ninkaas loo garaacay, waa si fiican baa loo jugajugeeyey. Qalabkii aan wadanay waa la jebiyey, dharkayaga waa la jeexjeexay. Magaalada barxadda dhexeeda xabad baa dee muddo 10 daqiiqa bay socotay, cid ay ku socotana lama garanayo. Marka waa meel waxaa moodaa yacni dawladda xataa Maxamed Siyaad Barre dadku wax ka sheegi jira, xataa sidaasoo kale may ahayn, sidaa dadku ma caburi jirin, sidaa dadku ulama dhaqmi jirin. Waxaa moodaa inaanan muwaadin ahayn. Kuwana soo doontay waxaa moodaa inaysan iyagu dalka lahayn oo dadka maaragtay sidii lokesaaka habraha iyo gabdhaha iyo xabadda ugu galay.
Saaka waa saa la socotaanba waxaa ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa ka socday doorashooyinkii. Waxaa jiray dad cadaalad darro tirsanayay oo annagu aanu ka mid nahay oo tabanayay sida wax loo in si gacan bidixayna wax lagu soo xulay ergooyin aan cidna la ogeyn musharixiinta tartamaysa. Qayb ka mid a musharaxiintiina laba yidhi ma geli kadhaaniin. Marka arrimaha noocaas annagoo ka cabanayna baa saaka waxaan usoo dhahay mudaharaad dabacnay aan arrintaa kaga cabanayna isugu soo baxnay barxadda Garowe aan isugu nimi. Kadibna waxaana qabsaday ciidan dowladda soo didhay, kaasoo rasaas fara badan dadka ku riday, kala cayriyey, laayay, jir dilay, mikrofoonadii ka burburiyey. Marka waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo bahda miidiyaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in wax hortiqowla aysan ka jirin ee arrintaas caburin ay ka jirto. Doorashada meesha ka socotana inaysan ahayn wax cadaaladda ku salaysan ee ay tahay wax afar qof, shan qof aan ciidan ka badnayn ay soo dhoodhoobtay. Waana mahadsantihin.